Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Arbaca, bisha Maarsna waa 24, 2021. Waxa aynu ku jirnaa oo aanu maanta halkan u joognaa shirkii madasha wadatashiga qaran oo ka socota taliska ciidanka cirka ee Afisyooni, magaalada Muqdisho. Shirka madasha madaxda wadatashiga qaranka uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu galay maalintii saddexaad. Wuxuu soo bilaabmay Isniin, Talaado iyo maanta Arbacaa. Waanu sii soconayaa shirku maalmaha soo socda. Shirka oo ay maanta ka soo wada qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, dhammaantood, wuxuu ku furmay oo uu ku sii socday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Madaxdu waxa ay ka wada hadleen si ambaqaadista arrimihii shalay ay soo bandhigeen guddida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyey shirkii Baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay. Aad bay arrimaha uga doodeen madaxdu maanta, waxaana ay ku ballameen in berritana halkaa laga sii ambaqaado. Waxaa maanta iyaguna joogay guddiga amniga qaranka, taliyayaasha booliska, laakiin warbixintoodii waxay u dhacday berrito oo maanta lama dhegeysan, sababta waxaa lagaga mashquulay howlihii kale ee siyaasadda, iyagoo ay aad u muhiim ahayd hawsha amnigu sidaanu shalay sheegnay. Shirku sida aan idiin sheegay waa maalintii saddexaad, waanu sii socon doonaa, halkaasaanu ka sii socon doonaa. Waxa uu ugu baaqayaan madaxdu, shirkuna ugu baaqayaan madasha wadatashiga qaranku, madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wadatashiga qaranka ee ka socota xerada Afisyooni, taliska Afisyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda doorashooyin qaran oo inoogu dhaca si nabadgelya oo hufan. Intaasi waa shirkii madasha wadatashiga qaranka iyo halkii uu maanta shirku marayay. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah, arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan waddamada madaxa bannaan ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasoo kale waddamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo waddamada caalamka waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantihin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada Soomaaliyeedna aanu sheegayaa shirkii madasha wadatashiga qaranku si fiican buu u socdaa, waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo inoo hogaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waynoo berito saacadahan oo kale.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.